Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa gobolka Tigrayga galay horaantii bishii Noofembar ee sanadkii tegey, kadib markii ciidamada xisbiga TPLF ay qabsadeen saldhig militari oo ku yaalay gobolkaas. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaartay dagaalka dhammaadkii bishii Noofembar. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday in diiwaanka xisbiyada siyaasadda gebi ahaanba laga saaray xisbigii ka talin jiray gobolka Tigrayga ee TPLF, kadib markii howlgal militari lagu qaaday gobolkaasi bishii Noofembar. Guddiga doorashada ayaa ku eedeeyey inay TPLF ka dambeysay qalalaasihii ka dhacay dalka. Sidoo kale guddigu wuxuu ka codsaday saddexdii xisbi ee ka jiray gobolka Tigrayga inay sharaxaad ka bixiyaan doorashadii ay kala qayb galeen TPLF bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday gobolka Tigrayga, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV,